War degdega, saaxiibayaal. Ninkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ahaa oo maalmahan aan la arag wejigiisa, juuqdiisana aan la maqal, ayaa ka soo muuqday Norway. Weliba halkaas ayuu tegay oo carruurtiisa ay ku nool yihiin, sidoo kalena qoyskiisa uu degan yahay. Isaga ayaa bal ka yara sheekeynaya qiso yar. Ila daawo waxa ku dhacay ee Norway uu kala kulmay maanta ayaase rabaa in barnaamijkan aan idinkugu sharaxo. Waa war naxdin leh, daawose muuqaalkan.
Runtii aabbahay waddankan wuxuu yimid 1967-dii, 1967. Waa saddex qofooda kasoo horreysay, laakiin aniga bahdii uga horeysaan ahay. Hooyadii keligay dhashay, Muqdishoan joogay, xaas kaluu soo guursaday, afar halkan, afar caruura halkan ugu dhalatay 70-kii, 71-kii, 72-dii. Halkaanay joogaan, waa Swedish waaye, waa 50 jiray qaarkood ku dhow yihiin. Marka halkaanay ku dhasheen. Aniga laakiin wadanka waxaan imid aabbahay casuumaad ii fidiyey 1981-kii, 1981 ayaan halkan fasax ku imid. 3 biloodaan joogay. Aabbahay waa ila taliyey, wuxuu dhahay: "Isaga noqo wadankan, wadankaaga wax ku baro, xaggaa ku fiican." Aad ayaan anigana u ahay qof qaato talada. Waa fiiriya xaaladda waagaas. Dadkii dhalinyarada ahaa waqtigaas qaarkood waa joogaan, qaarkood odayaal noqdeen, qaarkood waa dhidhinteen. Go-aankii iyo taladii aabbahay siiyaan waa qaatay, waa noqday. Jaamacaddii xagga ku bilaabay injineeriya, waa dhameeyey. Markaan dhameeyey, xilligii ugu macaan noloshayda, ugu wanaagsanayd, ugu fiicneed, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxo dagaalkii.
Waan soo qaadan doonnaa. Ninkan waxa uu ku dhacay dembi culus. Ciidankii booliiska Norway ayaa qabtay, kadibna waxay ku dhex garaacayaan jidadka iyo sidoo kale laamiyada waddankan Norway. Haddaba magaaladee ayuu kaga sugan yahay? Bahdilka iyo suurad xumaynta uu la kulmayse maxaan kala soconnaa? Muuqaalada la qariyey ee aanu helnay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble markii horeba waxaa la lahaa ma u qalma ninkan in uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Markii hore ayaaba lagu qalday baa laleeyahay in ra-iisul wasaare laga dhigo, sabab la xidhiirta laameernimadiisa iyo sidoo kale hadallada uu la joogo saxaafadda. Markii uu khudbad jeedinaya xitaa waxa uu u hadlayaa sida carruurta oo kale. Waxaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Rooble iyo waxa markaasi ku qabsaday waddanka Norway. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waa ka shalaay. Xasan maanta waxa uu leeyahay: "Subxaan Allah, ninkii Rooble ahaa miyaaba la kulmay?" ayuu leeyahay waxaasi iyo wax u dhow. Haddaba waxa uu la kulmay ayaanu sharaxaad idinka siin doonaa, iyadoo Farmaajona goosdambeedka uu ka qoslayo, isla markaasina uu ku faraxsan yahay, maadaama khiyaano uu ku sameeyey ninkan oo Rooble dhabarka uu ka togtay Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaare laga dhigay isagoo aan la aqoon ayaa bulshada Soomaaliyeed la baray. Markaasaa xil culus loo magacaabay, iyadoo xaaladda waddanka ay isku khataaran tahay oo weliba marxalad kala guura lagu jiro oo doorasho dalka la rabo inuu geliyo. Hal mar ayuu 360 digri inta wareegay buu dhinacii mucaaradka ka soo jeestay. Markaasuu yidhi: "Farmaajo, tallaabo ma qaadi karti, bartaada ayaa kugu nusaya haddii aa ka soo dhaqaaqo." Waxyaabaha markaasi taagan ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhow, muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Oslo ee caasimada waddanka Norway ayuu markaasi joogay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble maalmihii aynu kasoo gudubnay, isagoo wakti iyo sidoo kale damaashaad la qaadanayay xubno ka tirsan qoyskiisa. Ninkan waxa uu sheegay in intii dowladnimada Soomaaliya aysan burburin 1991-kii wixii ka horeeyey in uu mar tegay Norway, islamarkaasina halkaa ay joogeen aabihii iyo sidoo kale hooyadii iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid a. Waxa uuna tilmaamay markii dambe inuu go'aansaday inuu usoo cararo Soomaaliya oo uu wax ka kororsaday, islamarkaasina dalka uu wax ka barto una khidmeeyo bulshada Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in uu ku biiray ayuu sheegay muuqaal laga soo qabtay oo weliba Norway isaga oo ku sugan oo la hadlaya qoyskiisa looga soo duubay. Muuqaalkan waxa uu ku sheegayaa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu ka bartay civil engineeringka uu ka bartay ama cilmiga injineeriyadda, kadibna dagaalkii sokeeye ama dagaalkii lagu bixinayay Maxamed Siyaad Barre dalka uu ka dhacay, taasna ay keentay In qof walba oo Soomaali ah uu raadiyo meeshii uu u baxsan lahaa, sabab la xiriirta in markaasi Maxamed Siyaad oo dalka haystay 21 sano ku dhowaad oo markaasi si jabhadnimo ah ugu qabsaday in markaasi dabada looga dhaco oo dalka looga saaro. Dagaalkii dhacay kadib ayuu sheegay in uu u cararay Norway oo markii horeba uu ka yimid Norway. Markii uu tegey kadib waxa uu sheegay in uu go'aansaday inuu cilmigiisa kororsado. Jaamacado kala duwan ayuu ku biiray, sidoo kalena waxa uu qaatay shahaadooyinka labaad iyo sidoo kale shahaadooyinka markaasi cilmiga injineeriyadda ku saabsan sida masterka iyo sidoo kale waxyaabahaas ayuu diyaariyey. Markii dambena 2000 iyo wixii ka dambeeyey waxa uu sheegay inuu dib ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna waxa uu tilmaamay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu ka shaqaynaya arrimaha dhismaha, sidoo kale kaabayaasha arrimaha bulshada oo uu markaasi Galmudug iyo deegaanadaasi uu u badnaa, isaga oo guryo badan halkaasi ka dhisay, isaga oo markaasi injineer ahaa. Isagoo isaga sugan guri uu dhisayo, islamarkaasina ku jira jawi iska caadi ah, ayaa mar qura waxaa u soo dhacay taleefonka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana yidhi: "Rooblo, halkay joogtaa? Waxaan rabaa inaan kaa dhigo ra-iisul wasaare." Markaasuu yidhi: "Galmudug baan joogaa." "Bal soo carar," baa la yidhi, "gaari soo qaado, diyaaradna soo qaada, iigu imaad Villa Soomaaliya." Markii uu tegey kadibna waa lasoo magacaabay. Waxa uuna islahaa Farmaajo ninkan ayaa kugu hayn kara madaxtooyada, sidoo kalena kaala shaqayn kara doorashada qof iyo codka ah ee aad rabto, islamarkaasina aad rabto inaad ku boobto doorashada dalka ama codadka. Laakiin Rooble qaniyo ayuu la dhacay ninkan. Weliba waxaa dharbaaxo kulul buu ku dhuftay kadib markii uu kasoo jeestay dhinaca mucaaradka, mar uu kala qaadayay ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay iyo kuwii kale ee Farmaajo uu haystay ee xilligaasi uu ku dagaalamayey. Rooble hadda sheekadiisa markii aanu kasoo gudubno, Norway ayuu ku sugan yahay. Waxaana la sheegayaa in uu dhinaca kale yahay nin laba dhalasho haysto, dhalashada waddankan oo waa nin Norwegian ah, sidoo kalena waa nin Soomaali ah oo dalkan hooyo ayaa dalkiisii ah, dalkaasina waxa uu ka haystaa dhalashada labaad. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mucaaradka kale waxa ay u yaqaanaan nin markaasi laba kaarle ah ama nin wejiyo badan oo kaala jira iyo kula jira intaba ah, oo Villa Soomaaliyana la shaqaysta, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh, xubnaha mucaaradkana la qaraabta. Taas ayaana waxa ay hoos u dhimaysaa baa laleeyahay rajadiisa iyo sidoo kale hankiisa, sabab la xiriirta in isaga uu rabo inuu noqdo madaxweynaha dalka. Haddana sidaas oo ay tahay, jidkii uu ku noqon lahaa madaxweynaha uusan bahayn hadda oo aanu kula hadlayo. Wararka qaar oo aanu helayno waxay sheegayaan inay istaagtaageen booliiska dalkaas, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in dhacdo yar oo aan yaro buurnayn oo saxaafadda laga qariyo oo aanba kaamirooyinka soo qaban inay ku qabsatay magaalada Oslo ee waddanka Norway, laakiin inagu weli ma xaqiijin karno. Laakiin wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhow muuqaalka kan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan aad arkaysaan in qof shacab ah intuu yimaado asiga oo raba in uu dukaamadan iyo ganacsigan furan ee dhismana ka sameeyo, oo uusan dukumiinti iyo wax uusan sharci uusan ku socdo aysan jirin, oo weliba ganacsiyadan iyo halkan oo socda uu yidhaahdo dhul waayo meeshaan waana boos, arrintaasi wax la qaadan kara maahan. Run ahaantii haddaana maamulka degmada Warta Nabaddana bulshada halkan deganna waa uga mahad celinaynaa cabashadooda annagoo ka jawaabayna. Maalnimadii halkan dhismaha laga wada waa nimid. Amarka halkan lagu duduminayana ee lagu dudumiyey sharci darrada ahaa waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo run ahaantii ka dhiidhiyey oo amar degdegana ka soo bixiyey. Haddaba maamulka nahan annaga oo qaadanayna amarka duqa Muqdisho ayaan halkaan nimid, waxayna noqotay in halkaan la burburiyo. Run ahaantii marna ma suuroobayso in qof intuu yimaado jid weyn oo bulshada ka dhexeeya oo dan guuda in intuu yimaado uu yidhaahdo waxaan ka dhisanahayaa waana boos waana dhul. Meeshaan ma noqon karto, waana la yaqaanay, interloogaana saaran. Waxaana wax lala yaabo ah xishood darrida in ganacsiyo furan weliba dukaamo ah oo business ah oo aad arkaysaan oo iniin muuqda inuu yidhahdo halkaan waxaan ka arkay inuu boos tahay oo waa dhisanaya. Arrintaasi dadkii ku lug lahaana waa ku raad joognaa, Ilaahay idankiis.
Gacan biraa lagu qabanayaa. Marna ma yeelin haddaan nahay maamulka degmada Warta Nabadda in jidadka ashwaaciga, jidadka dadka ka dhexeeya oo bulshada ka dhexeeya oo dan guud ah, inuu qof inta yimaado jiingado iskaga dhisto oo uu yidhaahdo nolol iyo waxaan ka raadinahayaa dhismo iyo deegaan. Arrintaasi uma dulqaadan doono. Dadka arrintan ku luglana mar dhow sharciga la hor keenayaa. Qofkii dood qaba ama dacwad qaba ama milkiyadii wax uu sheeganaya ka arka meeshaan aniga igama muuqdaane, ha u tagaan maamul gobolka Banaadir, duqa Muqdishona ha gaarsiiyaan cabashada ay qabaan. Laakiin mar dambe ma yeelayno haddaana maamulka degmada Warta Nabadda in uu qof inta yimaado, weliba subax hore inta soo kallaho, uu yidhaahdo jiingadaha meeshaan ka dhisanayaa oo waxaan rabaa inaan dego. Arrintaasi aad iyo aad aad ayay foolxumo u tahay. Waxaana u mahad celinayaa shacabka halkan ku dhaqan ka dhiidhiyay arrintaas. Runaantii deegaanna waa la yaqaanaa, meelahan dhismaha ka socda iyo shaqooyin ka socdana waa la kala yaqaanaa. Dhulkii Xeramaacuun iyo madbacadda ayaa dhismahooda ka socdaa. Halkaana waxay ahayd bulshada iyo dadka deegaankaba way yaqaanaan inuusan boos noqon karin, waa wax la yaqaano. Marka arrintaasi Ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa inaysan nagu soo noqon. Arrimaha noocaan oo kaleeta ahna in magaalada Muqdisho ay suuragal ka tahay xataa wax la malaysan kara ma ahayn inuu qof inta iska soo ordo jiingad ka dhista waddo weyn oo la yaqaano oo barxad ah. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa u mahad celinayaa doorkiisii ahaa inuu halkan ka dhidhiyo. Run ahaantii amarkaasi ayaan fulinaynaa aan saaka ku nimid. Dhagaxda halkan ku daadsanna sida ugu dhaqsiyaha badana meeshaan looga qaadayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Ka muuqda oo xoogga leh ee mugga iyo miisaanka leh ee bulshada reer Baxda aysan u kala harin, ay u horreeyaan culummada reer Baxdo, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo ciidamada mujaahidiinta reer Baxdo, siyaasiyiinta, wasiirrada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Baxdo, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah ayaa mahad leh mar labaad iyo mar saddexaad magaaladan magaalo diineedka ah ee khawaarijku cashirka u dhigtay ee muuqaalka idiin jeeda u jeeddaan masaajidka, nimankii horta inay khawaarij yihiin aysan diinta raad ku lahayn calaamad waxaa ugu filan waxay masaajidkaa ku dhibaateeyeen. Astaanta waxa weeye Soomaaliya ragaadisay, qabiilaadka waxaa isku dira waa iyaka, dowladnimada Soomaaliya waxay ka socon laadahayna waa Shabaab iyo khawaarij. Waxaan rabnaa halgankii mujaahidiintii halkan ku shahiiday, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatulfardowse geeyo, ayagoo dadkoodii iyo deegaankooda difaacaya. Intii dhaawacantayne Allah waxaan uga baryaynaa inuu bogsiiyo oo caafimaad dhammaystiran uu siiyo. Waxaan rabaa degmada Baxdo iyo culummada jooga iyo shacabkaba aadaan isku garanaynaa. Howlo badan iyo dagaal badan baan wada galnay. Siday oga go'an tahay baan ogahay in khawaarijta laga saaro deegaanka Soomaaliya oo dhan, in Galmudug ma ahan in Soomaaliya laga saaro o dhan ay reer Baxda diyaar u yihiin. Arrintaasi inaan ka wada shaqayno haddaan nahay dowladda xisbiga GSP uu ku guulaysta, hadduu Alla yidhaahdo, madaxtinimada Galmudug. Qadiyaddaas waxaan rabnaa annagoo u kaashanayna shacabweynaha reer Galmudug oo gadhan, gaar ahaan reer Baxdo, in Shabaab aan Galmudug ka saarno. Diyaar ma u tihiin arrintaas? Siday u suurowda waxaan rabnaa reer Baxdo, inkastoo waxyaabo la tabanaya ay jiraan, duruufo kastoo jiro, inta diiwaan gashan inay u codeeyaan shimbirta iyo 15-ka. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa degmada Baxdo waxa ku dhacay munaasibna uma ahayn, xaqna ma ahayn, duruuf unbaa kalliftay. Waa degmo baaxad weyn oo shacabkeedu shacab tiro badan yahay. Waxay mudneed in golaheeda deegaanka doorashadeeda uu ka dhacdo oo maanta lagu daro. Hadduu Alla yidhaahdo oo xisbigeennu uu guulaysto, waxaan ka shaqayn doonaa in golaha deegaanka ee Baxdo dib loo doorto, hadduu Alla yidhaahdo. Degmooyinka la midkaa oo dhan oo xaqa u lahaa oo laga tagay, waxaan ka shaqayn doonnaa insha Allah inay xaquuqdooda helaan, oo ugu horraysa degmada Baxda, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa degmada Baxdo waxa kale caantu ku tahay dib u heshiisiinta. Annaka asal waxaa noo ah Dadka islaamka in dhiiggiisa la badbaadiyo, walaalaha deriska ah ee wada noolaadaan, dhulka la wada dego. Arrintaas marka magaaladan Baxda iyo culummada iyo khiyaarta iyo odayaasha joogo waxay u yihiin bays, ayadoo cid ku kaalmaynaysa aan la arag ay mar walba u taagan yihiin. Hadduu Alla yidhaahdo oo aan hoggaanka Galmudug ku guulaysanno, waxaan diyaar unahay inaan idinkala shaqayno dib u heshiisiinta dhan kastaba oo idinku garab siino, annagoo wax walba ku bixin doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waana shaqadii aad ka shaqayn jirteen, waan idinla dhammaystiraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Dib u heshiisiin waxaan rabnaa dhammaystiranoo aana mashaariicii qandaraas lagu qaanin, geedka hoostiisa la fadhiisto, xoolaha iyo shacabka iyo dadka reer Galmudug waxooda ay dib u heshiisiin ku samaystaan hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas dhan weliba waxaan rabnaa in nagala qayb qaato. Waxaan kaloo rabnaa, maxaa Galmudug isku diro? Waxaa isku diro waa khawaarijta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhulkeena iyo dalkeena intaba u dhaafiyo. Waxaan rabaa waxaasoo dhan see noogu suurto galaan inaan codka shimbirta iyo 15 iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka soo diyaaru maahin. Ree Baxda meelay joogaanba Galmudug inaa u codeeyaan aan ka rabnaa arrintaas. Waxaan kaloo rabaa horumarka degmadaani, horumar la yaqaano oo loo siman yahay, jid weyn oo laami aan rajaynaynaa inuu soo dhex maro oo uu ku xirmo ilaa Itoobiya ilaa Hobyo. Arrintaasna meel wanaagsanay maraysaa. Dowladdii horena shaqo fiicanay ka qabatay, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Annagana waa dhammaystiraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waa dhammaystiraynaa. Magaalada magaalo ab ah oo weyn oo shacabkeeda loo abaalgudi doono, taariikhda Galmudugna ku xusnaan doonay noqon doonaan sida ay oola dagaalameen cadowga oo dhiiggoodii naftooda u hureen. Habeenkii ay khawaarijtuus magaalada 8 kilomitir iyo 6 kilomitir ay u soo degtay, marna cid ku fakaraysa ma lahayn waa la iska celinayaa oo magaaladaana lagu jibinayaa. Qof kasta asagoo yaaban ayuu subaxii markuu waaga baryey bakhtigoodaa meel walba daatan, qaraxay wateen. Ilaahay baa naga qabtay, Ilaah baa ku mahadsan. Ree Baxdaana mahaddaa leh. Ree Baxda waa mahadsantihiin sida muggi iyo miisaanka leh. Maanta o dhan baa qorraxda la joogay, wakhtiga waa wakhti gaaban. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa soo dhoweynta macnaha leh oo noola muujiya walaaltinimada ku jirto. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kaloo dhimanna odayaashii maamulkan ka wada hadli doonnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.